Wuxuu yidhi ninkii qumba xaydh laga soo gebgebnay oo la kala goostay, nina soo gad, kii kalena waa kii guddoonsaday, maxaad Caamir ugu geedi tahay, soo ku guban maysid. Meel walba dhibta waa taallaa. Marka waxaa laakiin jira, haykalow, dad runtii si xun u koray oo caado ka dhigtay inay dadka acyaanta oo akhyaarta amaagaan. Ya aniga hadda laftigayga kuwa markaan wax soo qoro, kuwa waxay ii soo qoraan de dad majaahiil, dad la yaqaana maaha. Xataa profilkiisa markaa gashid Locked waa waxreeya.
Xiran yahay.
Marka waa qof xoogaa shaaha ku raadsada inuu hebel caayo, Soomaali garan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sideeda markaad figure tahay, qof muuqda markaad tahay, ya ama madax noqo ama sheekh noqo ama dee maaragta maxaan ku leeyahay hogaamiye bulsheed noqo, hogaamintu maogta waa inaad saamayn leedahay. Marka saamayntaada dadku xuno kacaya waa ku jireen, kuwa iskaga waa iska jireen. Marka kuwa waxay iisoo qoraan Calmiskaad weligii kama hadlin.
Waa su-aasha rabay inaan ku weydiiya.
Khasab maaha qof walba inuu Calmiskaad ka hadlo. Fiiri.
Sheekh Fuad wuxuu aaminsan yahay
Anigana dabciyan maahi dadka ulkumaalka leh, Somaali garan, dadka ulkumaalka leh oo inta la dhaho muxuu saa u samayn waayo microfonka kusoo orda ma ahi. Dad badan oo culamaa ka hadlay, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf baa intaasoo jeer ka hadlay, Sheekh Axmed Cabdisamad baa ka hadlay, culimo fara badan baa ka hadashay. Khasab ma aha Fu'aad inuu ka hadlo, Somaali garan. Marka ay dhahaan kama uu hadlin ayaan bacnaad uga sii aamusaa, sababtoo ah waxaan lay tusin aniga ulkumaalka, soo ma jeedin? Haddaan waxa ka hadlayana anaa ka hadlaya, haddaanan ka hadlayna anaa ka hadlan. Khasabna maaha qofku shay kasta oo dhaca inuu ka hadlo. Anugu waddanka madaxweyne kama ahi, wasiirka arrimaha gudaha kama ahi, wasiirka gaanshaadhigga maahi, taliyaha ciidanka maahi, Somaali garan. Wadaad miskiin oo dhulkiisa iska joogaanahay. Wixii Alla isolonsiiyana waa ka hadlaya, waxaan rabina ka hadli mayo haddaan rabo. Laakiin ma aha in dadka lagu hebel muxuu u hadli waaye hebel. Intaasoo jeedaano iyadoo oo waddankan banaanka annaga staffna ma lihin, soo moogid, ayadoo banaankan laysku tooganayo oo culummada la laynaya ka hadlayna, ideolojiyaadkan qalloocanna annagu ideolojiya ahaan waa ka adkaanay.
Fikirka xag jirka.
Xag jirka ah waa ka adkaanay. Fikir ahaan suuqa lama keeni kara maanta. Waa fikir mabda ahaan jabay.
Bulshadiina waa
Inaan jebinana hadda ma anaan soo bilaabin. 2006dii dadka Soomaaliyeed oo jidbaysanaan soo bilownay. Culimadii baa lagu laayay, Doctor Axmed Xaaji baa lagu dilay, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax baa lagu dilay, culimo kaloo fara badan baa lagu dilay. Waxaana ku tusinaya hadda waxay ku oranayaan markaan dagaalka galnay meesha Soomaaliya ma joogto, ajnabiba ajnabi keliyaa jooga. Taa waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed in culimmadoodu ay gaarsiisay inay fikirkan ka qaangaaraan, soo ma jeedid? Marka amniga dowladda la rabaa inay ilaaliso. Wax kastoo waddan ka dhacana inaan ka hadalno kuma khasbanin. Haddii sheekh hebel hadlo, sheekh hebelna inuu hadlo khasab maaha.
Isagaa matala.
Ha, ayagana waxaan u sheegaya wiilashaas waxaa soo qora oo shaaha ku raadsada, anigu ulkumaal waxba ugama hadlo, ha.
Waayahay.
Reer Beledweynena kuma eedaysna iyo cid kaloo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Ciddii Soomaaliyeed oo soo gurmatay oo usoo gurmatay waa usoo gurmatay, ciddii kaleetana geed walba in gubtaa hoos taalla.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyey dib habeen ballaaran ayaa lagu soo kordhiyey adeegyada kale ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa in ay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Asia ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.